Dhamaystirayaa doorashada waxaa loo celinayaa xildhibaanada ee odayaasha loo celinaya, odayaasha soo dooranaya. Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Nin walba isagoo ogol oo raalliya oo qoorta hoos u raaricinaya ayuu caasimadda diyaarad ka raacaya, tabtaasana ku dhacaysaa. Waxba meeshan buuqbuuqee qeyle uma baahna.
Ii soo dhig halkaa.
Iyo waa kuu soo dhigay. Aqliga waa rabaa dadkan caytamayna ha nagu soo qaban.
Maya, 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 ay ma rabo, Rabadaan baa la joogaa. Koolkooliyo ma joogaa? Koolkooliyo.
Ah, waa joogaa.
Ku soco.
Waa ku salaamaya caqligaay, golahana waa salaamaya.
Soo dhowo.
Waa dhowaa adeer. Salaan kadib, waxaan u maleynayaa doodinu waxay ahayd
Aqliga kabtanka sii, kabtanka nala joogay, kabtanka sii.
Kool baa soo galay.
Haa, kabtanka qaada dheh, kabtanka mise.
Okay, kabtanka iyo yaa soo horeeyay waxqabad? Kabtanka oo ku soco. Bal Ku soco, kabtan.
Kabtankaa soo horreeya kabtanka.
Way waraad baan idiin salaamaya. Caqliga waan ku salaamaya inaad adig iyo marka sharafta meesha kula saaran iyo inta hoos inaga daawanaysaba.
Soo dhow.
Horta dee halkan been iyo balaayo iyo waxaynaan aqoon baa laga daldalaya ilaa caawa. Nimanba halkan say doonaan sida iyagu ay jecel yihiin bay u hadlayeen. Nimayow, anigu su'aal baan idin weydiinayaa. Nimankan maanta foostooyinka soo riixayee leh Daarood hebel baa ku matelay, maamul hebel hebel baa ku matelay, xaggan hebel baa ku matelay. Walaalayaal, shalay markii Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Xasan Shiikh iyo Xamse iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka aanu annagu la fadhinay oo aanu waddankan meesha uu aadaya aanu go'aaminaynay oo aanu doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo shuruucdoodaba meel marinaynay oo aanu wax ka beddelka dastuurka meel marinaynay, xaggaad joogteen idinka? Yaa idin fadhiyey? Yaa idin fadhiyey markaad maanta noo soo riixanaysaan hebel baa fadhiyey, hebel baa xaggana fadhiyey, islaan heblaa fadhiday? Walaale, xaggaad joogteen shalay? Waxaanaad ka sheekaynaysaan maxaa shalay uga sheekayn weydeen markaan meesha fadhinay annagu? Yaad qaldaysaan inaad iraad beenta meesha ula soo fuulaysaan qiira jabaanta. Eeg, annagii baad noo socotaan, annagii baad noo duurxulaysaan. Halkan baad waxaad rabtaan inaad niman iska waxba aan la joogin inaad noo xayeysiisaan. Hebel wuxuu ku matelay hebel, wuxuu ku matelay hebel, hebelna wuxuu ku matelay maamulka Daarood yaa u joogay xagga yaa. Waxaad u dalneediin dhan baan dareensanna, laakiin waxaan rabnaa inaad nooga jawaabtaan shalay marka aanu annagu miiska siyaasadda inaad ira fadhinay ee waxaan iminka aad ka cabanaysaan aad victimka ka tihiin aanu annagu ansixinaynay ee annagu aanu saxeexaynay, maxaad u odhan weydeen wiilkii baarqabka ee Firdhiya meesha noo fadhiyey? Walaalayaal, maxaa afkiinu muxuu taa u kari waayey? Ha Firdhiye libaaxi libaaxu dhalay baa meesha noo fadhiyey, wiilkii tunka weynaa baa Daarood matalayey. Maxaad u odhan weydeen markaad maanta noola imaanaysaan inta hebel baa Daarood matalayey? Wax Daaroodiisim la yidhahdeen ma jiraan. Riwaayad baad ku jirtaan qiyaali inaad ciddaad u duurxulaysaan iyo ciddaad u gebgableedin waan dareensan. Nin walba reerkaaga aamin walaal. Wax Daarood la yidhahdo meeshan laisku xoqinaya ma jirto. Meeshan siyaasad baynu ku haynaa. Seeftaadu waxay kuu goysaa nin walba Soomaali ka dhexelaysa. Annaga cidna matalaysa inaad ma jirto. Wax Daarood la yidhahdaan naqaanaa ma jirto. Sheekadan daaroodisimka iyo Dani iyo Dani, bal waxaad inaad noola imaanaysaan day xaggee inaad Dani ku xusan tahay? Ma meel ay ku xusan tahay baad aragteen Dani iyo Axmed Madoobe lala kulma? Waan idin ballaadhinaya, noo soo saara bal qoraalka maanta lagu xusayna. Waxaa ku xusan dowladda iyo mucaaradka wada hadlaa ku xusan. Waa la ignore gareeyey. Nimankaad nimankaad noo xayeysiinaysaan halkan, nimankaad ka xayeysiinaysaan afkii Sheekh Shariif iyo afkii ma garanaysaa in Cabdishakuur iyo ku hadlayey, meel ay ku qoran tahay Axmed maamul goboleedadii Puntland iyo Jubbaland baa lala hadlay oo dowladda federaalku la dooday, miyaad noo haysaan ood nala wadaagi kartaan qoraalkaas meel ku xusan yahay ama dowladdu ku soo saartay? Mise waxaad aragteen meel ay ku xusan tahay bes mucaaradkiiyo dowladdii waa wada hadlay? Taadeer rag rag daba joogaa tihi. Nimankaad noo xayeysiinaysaan waa niman rag daba jooga. Eg, yaa yaqaanaba inaad nimankaad ka sheekaynaysaan? Yaa yaqaanaba meesha wixii lala doodayey? Nimankan mucaaradkaa bay ahaayeen ee meesha marayey. Idinkuna halkan waxaad rabtaan inaad sheekooyinkii khiyaaliga noo abuurtaan, foostooyinka inaad noo sii horreedaan. Daaroodkii yaa ku matalayey, reer hebel yaa ku matalayey, xaggan wasiir baa fadhiyey, xaggan mid kalaa fadhiyo. Khiyaali baad walaal ku jirtaan. Wax Daarood la yidhaahdo inaad oo meeshan ka shaqeeyaa ma jirto.
Nagu reer Waqooyi Bari baana la yidhaahdaa. Dastuurkii baanu wax ka beddelkiisa ansixinay, doorashooyinka dalkaanu ansixinay. Xasan saasay ballantu noo ahayd. Wax laga bedelayaana ma jirto, wax laga bedeli karaa ma jirto. Maalinta wax laga bedelaya waa in loo yeedho. Ha cab ku biyo cabba. Maalinta waddankan masiirkiisa eeg in sawir laydinla galo inaad oo qada laydiin sameeyo inaad ku faantaan maaha. Xasan baa sawir nala galay, qadaa naloo sameeyey, Fiila Soomaaliya nala soo tusay. Dee sida Fiila Soomaaliya u dhisantaa laydin soo tusay, fadhiyada quruxda badan iyo Xasan siduu u dhisay, siduu u casrigareeyey ayaa laydin soo tusayey. Ha intaa walaal aamina, waxba inaadan xayeysiintan iyo Deni iyo waxaanaad noo xayeysiinaysaan inaadan waxba kama shaqayso. Annagu dastuur baanu ansixinay wax ka beddelkiisii, sharcigii doorashooyinkaanu ansixinay, lifaaqii wax ka beddelka dastuurkaanu ansixinay, habka doorashadaanu ansixinay, guddiyooyinkii doorashadaanu ansixinay. Waddankani meeshuu aadayo baanu qalinka shalay ku duugnay, barti bay noo taallaa. Maanta haddii wax laga beddelayane inaadeer cidda loo yeedhayo ee wax ka beddelaysa ee loo yeedhayo dee aamina inaadeer waa Firdhiye iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo raggaasaa inaadeer masiirka goynaya. Deni oo inaadeer boorso watay, Axmed Madoobe oo boorso wato, Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo in Cabdishakuur iyo ay hogaaminayaan ku daba faysan oo aan meel magacooda lagu xusay jirin iyo meel ay dowladdu magacooda ku xustay oo la ignoor gareeyey, inaad halkan kaga faantaan waa ceeb. Mucaarad baanu nahay. Maxaa inaadeer boorsooyinka loo soo qaadanaya hadda? Maa la joogo guryihiina aad joogtaanoo shalay waa idinkii lahaa Xamar dowladu kama jirto, argagixisaad joogto. Sowtan inaad xitaa Deni wasiirkiisa boorsada weyne faaruqa soo qaatay. Ha sowkan inaad wasaaradda maaliyadda noogu yimid nasoo dhinac fadhiista isagoo boorso faaruqa weyn wata oo la ku rida, yaa la waxsiiyey wax noogu rida. Meeye is adkaynta iyo faankii iyo baqbaqdaad meesha ku hayseen? Been baad meesha ku haysaan walaalayaal. Annaga doorashada Soomaaliya meeshay aadayso ragga wax laga weydiinayo ee jaangoynaya adeer waa raggii sharciga saxeexday, sharciga doorashooyinka waddanka, raggii qalinka ku duugay, raggii dastuurka wax ka bedelay, raggii guddiyada doorashooyinka ansixiyey. Raggaasa inaad wax laga weydiinaya. Nin boorso iska wato, niman Xamar hotel ka degan, marba gaadhi la raacaya, halkan inaad nooga xayeysiisaan maaha. Oo intaanu soo kaxaynaynu Fiila Soomaaliya liya balse u dhisantay quruxda maga, bal Fiila Soomaaliya sida loo dhisay fiirfiiri. Markaasaa sheekada yaree durbaanka ilaa xoqatay, Daarood yaa ku matalay, reer hebel yaa ku matalay. Waxaad u dalleediin oo dhawan dareensanna. Maxaa markaad xoqanaysaan durbaanka? Reer Waqooyi Bari baad u socotaan. Iscaddeeya ilma adeeraya, iscaddeeya. Annagaa runta idiin sheegin, kaadhkaa daaroodiisimka anaa idinka jecjeco ku kaajay. I am kamtaruush, anaa ku kaajay. Mana qof reer Waqooyi Bari xitaa ku hadli karaana ma jiro. Cidaad u durxulaysaan aad u gebgableediin, nin walowba siyaasadda Soomaaliya seeftaadu waxay kaaga goysa walaal aamin. Waxba inaadan annaga nagula xoqonina. Daarood baa idinku matalay, halkan Dani Qurux baa fadhiyey, xaggan wasiir kalaa fadhiyey, xaggan fadhiyey. Waxaas been baad ilaa u sheegtay. Annaga nama matelin. Niman inaadeer niman mucaarad oo Xamar degan la socdo oo boorsooyin wato oo niman ku dabagabanayo, qabaan laga yahay qabaan ayaa inaadeer Xamar la keena. Niman xaniyal oo Soomaali wax la goosan kara iyo niman wax loo yeedhinaya midna maaha. Xasan waxba ma yeedhi kartaan. Marka faanka iyo inaaden iyo halkan isdhiska iyo alla Dani baa maanta Xamarta, Dani Qurux baa goynaya, labala ku ciyaadhay, Daarood yaa u fadhiyey, reer hebel, waxaa inaadeer niinkadaa ciddaad uga daleediin baan dareensanna. Annagaa idin matelnay walaalayaal, annagaa dastuurka wax ka beddelkiisa idinku matelnay. Sow daaroodnimo ma rabtaan? Sow daaroodnimo ma rabtaanoo waxa yaraad xoqanaysaan ma rabtaan? Dee walaal anaa idinku matelay. Aamusa horta guryihiin aada. Ha dastuurka wax ka beddelkiisa anaa idinku matelay, ku qanca. Daarood baan ayam, daarood, wiil daarood. Soo daaroodnimo ma rabtaan? Anaa idinku matelay walaalayaal. Guddigii aad ka doodaysaan doorashooyinka anaa idinku matelay, ansixiyo daarooda. Wax ka beddelka dastuurka anaa idinku matelay. Doorashadii golayaasha deegaanka anaa idinku matelay. I am daarood. Soo daarood ma rabtaan? Dee anaa idin matelay walaal. Idaab yeesho, hayga daba qaylina, guryihiina aada. Haddii kursiga laisku matelayo, anaa shalay fadhiyey. Maxaad shalay u odhan weydeen markii Firdhiya fadhiyey Daarood yaa matelaya? Hay, Daarood yaa matelaya? Kelmadda maxaan idinka maqli wey? Ciddaad u duurxulaysaan oo dhan baa waxaa waanu idinla dareensanayn maadir, laakiin runtu ragga kama nixiso. Annagu runtaanu idiin sheegaynaa. Dalkan Soomaaliya nin walba seeftiisu waxay u goyso inaad Soomaali ka dhexilaya nawna inaad halkan qiira jabaan iyo daaroodiisim iyo war. Annagu dawlad baanu nahay, dawlad Waqooyi Bari la yidhaahdo, Soomaali Maxamed oo dhan ay ka kooban tahay, cid walba ay ku jirto Soomaaliyeed baanu nahay. Kaadhkii daaroodiisimka iyo waxaa beri horaanu inaad ka baxna. Dawladaanu la doodaynaa, annagu reere lama doodno. Halkan intaad soo fadhiistaan Daarood iyo Hawiye iyo waxaa inaad noo kale kaadharkaa nugu xoqataan, xaasha kalaynan. Waxaa beri horaanu inaad qashinkaan dhasbiinkaan ku darnay waxaad ka sheekaynaysaan. Intaa markaan kaga gudbo, berri waxaa loo ballansan yahay kulan kale.
Hamayn dambena nimankaa waa la cashaysiinaya, casho VIP loo samaynaya. Subaxa ka dambaysana diyaarad baanu idiin soo saaraynaa. Alxaqiiqa inaade taa aamina, qallayl baad ku cabaysaa. Wallaahi anaa idiin sheegaya, idinku riwaayad baad ku jirtaan, meelahaasaad ka soo qaylinaysaan. Xasan baa wuxuu yidhi, Xasan baa Xasan sidaas maaha. Wejiga Deni akhri, murugada Deni ka muuqatay soomaad arkin wejigiisa. Inaad runtaan idiin sheegin, afar nin soo saara la yidhi, afar nin iska soo saara. Dowladduna afar bay soo saaraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh berri ma hor fadhiisanaya Siciid Cabdullaahi Deni, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xildhibaan Carabow. Afartaasay soo xusheen, afartaasaa shirka noo lagu matalaya yidhahdeen. Waa qodob. Dowladda ayaa ku matalaya. Dowladda waxaa ku matalaya ra'iisul wasaare Xamse, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ninka la yidhaahdo Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo xusbiga matalaya. Madaxweyne Xasan
Odawaa waa ka garaad.
Maamulka dhan, ninka xusbiga dhan, ninka hogaaminaya, leaderka dhan xusbiga.